Caleyhi jaahiisii maqaamkiisa Allah ugu siyaadiyo. Sheekheenii kitaabkan noo alifay, Asheekh Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Ilahay ikhlaaskaas Allah gaarsiiyo, qabrigiisa Allah ugu nuuriyo, Allah ugu waasiciyo, Jannat alfirdows Ilaahay ha ku marti qaado, rafiiqii nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ha ka dhigo. Innagana sheekha cilmigiisa Allah noo barakeeyo, cilmiga iyo dhaxalka uu nooga tegey Allah noo barakeeyo, kuwii adduunyadana ku nafciya, aakhirana ku nafciya sheekha cilmigiisa Allah nooga dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala majliskan Allah noogu dembi dhaafo, juhuudda aanu samaynayno ee acmaasha aan samaynaynona Allah naga aqbalo. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoommadiisa saalixiinta uu jecel yahay futuuxaadkii iyo nafaxaadkii iyo barakaadkii iyo khayraadkii uu u furay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi annagana Allah noo furo. Camal annagu aanu samaynay iyo wanaag iyo sharaf aanu leenahay iskuma ogin oo Ilaahay noogu furayee, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo cadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa Ilaahay addoommada saalixiinta wixii uu u furay uu ku manaystay ee futuuxaad iyo barakaad iyo khayraad iyo mawaahib iyo ladaa'if ah Ilaahay ha nagu shubo, Allahna nagu irsaaqo xusnulkhaatimana, Allah nagu irsaaqo towxiidkana, Allah nagu khatimo, Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, qabrigeennana rawda min riyaadi iljanna Ilaahay ha nooga dhigo. Cilmigana Ilaahay xujo noogama dhige, kuwii xujo uu ku noqdo oo u dacweeyo aakhiro Ilaahay nagama dhigo, kuwii uu shafeeco oo Ilaahay cilmiga ugu dhowaada oo taqwada ugu dhoweeyo oo iimaanka iyo camalka saalixa cilmiga uu u dhoweeyo Ilaahay ha naga dhigo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay bifadlihi wamanihi wakaramihi wajuudihi waixsaanihi maantay oo maalin Talaada ah, 2da bisha Rajab 1444ta ee taariikha hijriga ah, waafaqsan 24ta bisha Janawari 2023da, waxaa halkan inoogu dhammaaday kitaabkeennii qaaliga ahaa ee Xadiiqatu Tasriif oo iska lahaa ashaykhu alcallaama almutqin almuxaqiq Sheikh Cabdiraxmaan ibnu Axmed Azaylici raximahu llahu tacaala. Ilaahan uga mahad celinaynaa. Markii horeba awood inagu iyo karti iyo caqli iyo farsamo aanu leenahay kuma aanan bilaabin, haddana kuma aanan dhammaystirin farsamo iyo caqli iyo xiilad iyo cilmi iyo awood aan leenahay, bal arrimahaasoo dhan waxay ka socdaan min faydi raxmat illaahi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudih. Waa raxmad Ilaahay isagu uu noogu deeqay min gayri iktisaabin mina, annagoo hal dhibac oo aan ka kasbannay aysan jirin, bal Ilaahay uu noogu deeqo subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkeennii wuxuu ka mid ahaa kutubtii silsiladdii culumta naxwaha iyo sarfiga noo soo socotay, laga soo bilaabo bidaayatan min matni alajruumi ilaa kitaabkeennan Xadiiqatu Tasriif oo maanta Ilaahay halkan noogu soo khatimay. Silsiladdii oo noo soo socotay ayaa qeyb ka midahu halkan inoogu soo dhammaatay. Waa kitaabkii toddobaad oo noo dhammaanaya culumtii sarfigeennii iyo naxwihii oo noo soo socday. In sha allahu tacaala, haddii Ilaahay uu yidhaahana, haddiiba nolosha Ilaahay uu noo sii kaadiyo maalmo, waan sii wadi doonaa in sha allahu tacaala. Haddii Ilaahay uu noo oggolaado oo Ilaahay uu noo fasaxo, horay ayaan u sii soconaynaa biidni illaahi tacaala. Maxaa yeelay horey waxaan iskula ballannay diintan in loo khidmeeyo cumrigeenna inta ka dhiman, meel kale anaanu aadin. Soo saas ma ahayn ballankeenna? Cumrigeenna inta ka dhiman, saacad iyo ilbiriqsi walba khidma liddiin. Taasina waa maslaxaddeenna, cidaan ugu danaynayno ma ahane, annagaa lafaheenna iyo nafteenna iyo maslaxaddeenna ku jirta inaan diinka Ilaahay aan u khidmayno. Markaan diinka Ilaahay aan u khidmayno oo si ikhlaas ah ee daacadu ay ku jirto aan ugu adeegno diinka Ilaahay, Ilaahay isaguna masaalixdeenna adduunyo iyo teenna aakhiraba Ilaaha noo xallinaya subxaanahu wa tacaala. Faman khadama khudima, qofkii khidmeeya waa loo khidmeeyaa isagana. Diinka Ilaahay haddaad u khidmayso, Ilaahay kugu dayici maayo. Kuwa ordaya oo adduunyada rakhiiskaa habeen iyo maalin ka daba ordaya, Ayaa Ilaahay uusan ku qadin adduunyadaas, Ilaahay uu wax siiyaa. Adigoo marka shaqaale noqday diin oo diintaa u khidmaynaya, Ilaahay kuwaas adduunyada wax ka badan ayaa dunidana uu kuugu furi qabla alaakhira. Tii aakhirana way kuu dheer tahay haddii Ilaahay ku aqbalo. Ilahay hadduu ku aqbalona, tii aakhirana way kuu dheer tahay. Marka cilmigan waxaa cumri siiya oo wakhti nafiisa iyo nafba siiya qof garanaya cilmigu waxa uu yahay iyo diinu waxay tahay. Qofka garanaya ayaa ku bixiya wakhti, naf iyo nafiisna u oggolaada. Laakiin qofku hadduusan garanayn cilmiga miqdaarka uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, waaba la yaaban yahayba wakhtiga lagu luminayo. Oo waxaa laga yaabaa dadka xalaqaadkan jooga oo masaajidda Ilaahay camiraya oo diintii u khidmaynaya inuu u yaqaanaba mashaqaystayaal, kuwa intay shaqo soo waayeen iska soo jahwareeray, meelaha iska fadhiya. Hadduusan garanayn waxa maaragtaahay cilmi waxa la yidhaah, cilmi waxa la yidhaah hadduusan garanayn iyo miqdaarka iyo fadliga uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaaho: war cilmiga waxaa akhrista nin iska soo jahwareeray oo shaqo waaye, nin shaqo waaye. Waxaana laga yaabaa intaasoo manaasib adduunye ah in dadka ahlulcilmiga qaybo ka mida loo soo bandhigo oo ay ka doortaan xalaqaadkaas iyo cilmigaas iyo diinta inay u khidmeeyaan. Maxaa yeelay mustawaha cilmigay ogyihiin, cilmiga waxa uu yahay ayay ogyihiin, lianna alcilma huwa alxayaa. Cilmiga bicibaara mukhtasara waa siru alxayaa, waa sirta nolosha. Cibaaro gaaban haddii laga cabiro, cilmigu waa siru alxayaa, sirta nolosha. Meesha dhanoo sirta ay ku duugan tahay adduunya aakhiro, najaaxeeda, guusheeda, fadligaaga, horumarkaaga, sirta ay ku duugan tahay waa alcilmu waalcamalu bih. Cilmigaas inaad barato, noloshaada aad u waqafto, kuna camal fasho, hada huwa siru alxayaa, waa sirtii nolosha. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nolol ayuu Ilaahay cilmiga ku tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan kuu soo waxyoonnay, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, wax lagu tilmaami karo ruux. Ruuxda maxaa lagala jeedaa? Waa diintan. Waxaa nabigana loo soo waxyooday waa Qur'aanka iyo diinta. Qur'aankii iyo diintii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux, liannahu waxaa weeye cilmi la'aan iyo diin la'aan waxay ka dhigan tahay ruux la'aan, nolol la'aanay ka dhigan tahay. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi اdulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay jala sha'nu wuxuu leeyahay: awaman kaana meytan, ka warran qof meyd iska ahaa, fa axyaynaahu, oo aanu soo noolaynay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, markaan soo noolaynana aanu u yeelnay nuur uu bulshada kula dhex soconayo. Qofkaasi ma aha qof qabri laga soo saaray. Qofka Ilaahay uu ka sheekaynayo, qof qabri inta laga soo saaray lasoo nooleeyey, nuur uu bulshada kula soconayo loo yeelay ma ahane, waa qof jaahil ahaa oo diinta Ilaahay baray qofka la nooleeyey. U fiirso marka aayaddaasina Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qofkii diintan la baro inuu yahay qof meyd uu shalay ahaa, maantana naf cusub, naf cusub iyo nolol cusub maanta la soo geliyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay nololu aayaddaasna ku tilmaamay, yaa diintii iyo cibaadadii. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisa ajiiba oo hadalkooda aqbala oo qaata. Idaa dacaakum, hadduu rasuulku idinkugu yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynayo. Yacni waxa na noolaynayo maxay tahay? Waa diinka iyo cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan oo nabigu noogu yeerayo sala allahu calayh wasalam. Faaddiinu huwa alxayaa, alcibaadatu hiya alxayaa. Diintu waa nolol, cibaadadu waa nolol, wabiduunihaa laa xayaata walaa maciisha. Diin la'aanteed nololina ma jirto, maciishana ma jirto la'aanteed. Waa ka nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa ku yidhi: Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayn, qof dhintay iyo qof noolay kale mustawaha ay kala joogaan, mustawahaasay kala joogaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka maadaama qofku rabbigii uu ku xihan yahay, cibaadada uu ku dadaalayo, waa qof nool oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ay bulshadaba ka dhex nool. Kan kalena waa wax dhintay oo kale, wax qiimo ma leh. Qofka hadduusan diinkii isagu uusan baranaynin kuna camalfalaynin, wax dhintay oo kale way Ilaahay agtiisa. Ha iska noolaado sida xayawaanaadku ay isaga nool yihiin, ha cuno, ha cabo hadduu doonayo, laakiin Ilaahay agtiisa wax wasan ah iyo wax qiimo ah uu ku leeyahay ma jiro. Walidaalika waxaan mar walbaba iskula celcelinayno, cilmigu waa siriga, sirta nolosheenna. Aan cumrigeenna u waqafno, cumrigeenna aan u waqafno. Marka in sha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaaho, innagoo sii wadanayna silsiladeennii aan ku baranaynay sarfiga iyo naxwaha, waxaan markaan maadaama 7 sano aan soo wadnay naxwaha iyo sarfiga, bal markaan waxaan gelinaynaa oon dhex gashanaynaa hal kitaab oo ka hadlaya altasawufu wazuhdu wa cilmu raqaa'iq, bal si aan u helno dhadhanka diinta, diinta dhadhankeeda iyo xayaat ulqalbi, bal qalbiguna uu noogu noolaado, leannu qalbi noolaaday ayaa dad noolayn kara, qalbi noolaaday ayaa Ilaahay caabudi kara, qalbi noolaaday ayaa Ilaahay caabudi kara. Marka intaas waxaan soo haynay jaa'a Zaydun, qatala Zaydun, daraba Zaydun ku soo haynay, soo mahay? War Zaydaa wax dilay, Zaydaa istaagay, Zaydaa xag ka dhacay. Bal xoogaa mar aan isku baraarujinno Ilaahay maaragta xuquuqda uu nagu leeyahay iyo xuquuqda nabigeenu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyo adduunyadan qiimo darradeeda. Ilaa dadka waxaa cilmiga iyo cibaadada ka mashquulinaya wax kale ma ah, waa adduunyadaas maalmo kooban la joogayo, maalmo kooban la jeegayo, adigoo maracad lagugu duuduubay sidii xabadna nacana god dalaq lagugu siinayo, dacaska xataa lagaa reebanayo, dacaska xataa warwadaadka dacaska halala duugo xataa la dheeba nooga reebow, dacaska xataa nooga reebo ayaa la leeyahay. Wax walba saacadda waa lagaa furana, dacaska waa lagaa siibana, ya karfantii jeeb male, meel wax lagaa geliyo male, sahay male, ilaa sahayda meeshan hadda aad ka qaadanayso saacadaha yarood nooshahay joogtid. Marka bal si qalbiguna noogu noolaado laddat diin walcilmi inaan u helno cilmigaas ayaan waxaan ka akhrinaynaa kitaabka la yidhaaho Kifaayat Alatqiyaa ayaan akhrisanaynaa. Waa kitaab mukhtasara laakiin macaani badan xambaarsan. Kitaab mukhtasaroo yar waayo, gaaban, laakiin wuxuu u baahan yahay tadbiiq in lagu camal falo. Tasawufka waxaa weeye waa cilmi aan lagu gaaraynin ilaa camalfal maahane. Haddii laakiin iddicaa uu iska noqdo, sheegasho uu iska noqdo, dee waxay noqon uun sheegasho, sheegashooyinkii hore oo jiri jiray oo waxba aan maaragtaa macno ah Ilaahay agtiisa aan ka samaynayn ayay noqon. Cilmiga waxaa loogu talagalay in lagu camalfalo, la tadbiiqiyo. Marka bishaan hadda in sha Allahu tacaala ama maanta ama waa 1 ama waa 2 Rajab way dhalatay. Shacbaanka ayaan isku soo laabanaynaa. Bishaan maalmaha ka dhiman waa soo nasanaynaa. Shacbaanka kitaabkaasaan in sha Allahu tacaala aan akhrinaynaa haddii Ilaahay nafba nagu gaarsiiyo waaye. Haddaan ka hor dhimannana, nas'al Allaha tacaala an yajcala qubuurana rawda min riyaadi aljanna in sha Allahu tacala. Wsala allahu wslam wbaraka ala.